Abaarta dheeraatay ee ka jirta deegaano ka mida dalka ayaa qoysas ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee ay xoog u saamaysay ee ku nool dooxooyin ka mid ah galbeedka magaalada Geerisa waxaa gurmad gargaar ah oo isugu jira biyo, caano iyo raashin fudud gaadhsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo hogaaminayey wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland, kaasi oo gaadhay deegaankaasi xalay 10-kii iyo 50 daqiiqo. Deeqdan oo daawooyinno ay ka mid ahaayeen waxaa wasiirka oo qoysaskaasi kula kulmay dooxooyin ay ka mid ahayd dooxada Beeye Gaalaad, iyadoo ay ka muuqatay diifta, haraadka iyo dhibaatada saamaynta abaareed. Xubno nafaqadarro iyo xanuunba ka muuqday ayaa loola cararay goob caafimaad oo ku taalla magaalada Geerisa. Qaar ka mida qoysaska ku tabaaloobay abaarta deegaankaasi ka jirtay muddo ka badan 3 sannadood oo uu xog waraystay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ayaa tilmaamay baahida biyo iyo raashin la'aaneed ee haysata iyo sida ay abaartu u saamaysay.
Horada muurkaa noo noolaa.
Haye.
Iminka kaan ka imanayna weji ilaah baan.
Itoobiya marka hore ka iman. Xagee? Itirna agteeda Kililka Shanaad baan. Shiniile. Si xunna way noo anna intaa ciradaydu ay igu taal 56 baan jiraaye ma u arag. Lo un baan dhulkan keeni jirta.
Lo'da.
Lo'daa iman jirta. Haddaba abaartii waan soo doonannay, kii halkii jiifay iminka adduunyadu ha ka maratee dadku uu naga naf nool yahaa. Iminka milayga haddeeto ay xumaatee xagaa kacayna nafi orod bay kugu aamintaabaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu sheegay in aanay xukuumadda Somaliland waxba ka hagran doonin sidii dadkaasi ay saamaysay abaartu u gaadhsiin lahayd gargaar biyo, raashin iyo daawoba isugu jira iyo wixii kale mucaawimo ah. Wasiirku Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu jeediyey baaq la xidhiidha xaaladda abaareed.
Runtii waxaan ku aragnay arrin naxdin leh oo aan laga adkaysan karin, oo aan la sugi karin, oo aan la eegan karin baanu aragnay. Arrintaas waxay u baahan tahay gurmad xoog leh oo shacab iyo dowlad wixii aynu haynay intaan wax kale iska dhigno inaynu ummaddaas sidii inta Ilaahay wax u shubayo Ilahay baynu u baryeennaa in halkan xoog la saaro, wixii boodahaye la keeno, dadka baayac mushtariga wax haystaa waxay haystaan ka kiila soo dhiibaa waxay quudanaysaa reer bakteeya. Marka waxay ila tahay in dadka loo soo gurmado, wixii la hayo loo soo gurmado.
Dhinaca kalena wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa sidaasi si la mid ah gargaar ay u gaadhsiiyeen qoysas kale oo ka mid ah dadka deegaankaasi Gaarisa gelinkii dambe ee maanta. Maxamed Xuseen Cali iyo Cabdiqurbaani, warbaahinta qaranka, Geerisa.